Madaxweynihii hore ee dalka Uruguay Jose Pepe, oo loo yaqiinay madaxweynaha adduunka ugu faqiirsan, qaab nololeedkiisa fudud awgii ayaa geeriyooday. Waxay da'diisu ay ahayd 89 sano. Sababta dhimashada ayaana waxaa lagu sheegay inay tahay kansarka dhuunta ku dhaca. Waxa uu ahaa madaxweynaha Uruguay intii u dhaxaysay 2012 ilaa 2015, waxaana uu caan ka ahaa adduunka oo dhan in uu ku noolaa nolol aad u hooseysa oo fudud. Pepe oo doortay inuu ku noolaado gurigiisa si fudud halkii uu ku noolaan lahaa madaxtooyada ayaa aad loo jecel yahay sababtoo ah tixgelin la'aantiisa waxyaabaha maadiga ah, waxaana lagu naaneysaa filosoofkii madaxweynaha ahaa. Madaxweynaha hadda Uruguay ayaa waxa uu ku dhawaaqay geerida Master Pepe Talaadadii, isagoona sidoo kale u mahadceliyey dhammaan adeegyadiisii iyo jacaylka qotada dheer ee uu qabo dadka iyo sidoo kale dalkiisa. Mid ka mid ah saxafiyiinta ayaa waxa uu tilmaamay in qaab nololeedka Pepe 2015-kii, si kastoo ay ahaato dhadhanka shakhsi ahaaneed ee siyaasadda, waa ay adag tahay in aada la dhicin Joseph Pepe amaba aadan ku dhicin shakhsiyaddiisa. Mid ka mid ah saxafiyiinta ku noolaa waddankaas ayaana madaxweynaha Uruguay la kulmay 10 sano ka hor, waxaana intaas uu ku daray in uu jiray sidoo kalena uu ahaa shakhsi aad daacad u ah dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisana aada u jeclaa. Sanadkii 2010-kii wadarta hantidiisa gaarka ee sharciga waxay ahayd 1800, taasoo markaasi la mid ah qiimaha gaariga 1887-dii laga isticmaali jiray gudaha waddankaasi. Caanimadiisa caalamka ayaana ah mid aanan caadi ahayn. Madaxweynihii Uruguay oo ah waddan ay markaasi ku nool yihiin 3.4 milyan oo keliya, halkaas oo dhaxalkiisa uu sidoo kale uu dhaliyey muran aada u xooggan. Dhab ahaantii, inkastoo qaar badani uu markaasi u jaranjareen in Master Pepe ay u arkaan qof markaasi ka baxsan fasalka siyaasadda, haddana xaalka sidaasi waa uu ka duwanaa. Waxa uu sheegay in jacaylku uu qabo siyaasadda iyo sidoo kale buugaagta iyo ka shaqaynta dhulka ay markaasi u gudbisay hooyadiis oo ku soo korisay guri dabaq ah oo ku yaala qeybo ka mid ah caasimadda waddankaasi. Master Pepe markii uu yaraa waxa uu xubin uu ka ahaa xisbiga qaranka oo ka mid ah xoogagga siyaasadeed ee Uruguay, kaasoo markii dambe noqday mucaaradka midigta dhexe ee dowladda. Sanadihii 1960-kii waxa uu sidoo kale uu gacan uu ka geystay aas-aaska dhaqdhaqaaqa xorriyadda qaranka ee dalkaasi. Waxa uu Joseph uu ku geeriyooday qeybo ka mid ah gudaha waddankaasi.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta.
Lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.